Arrin argagax leh oo dhacdooyinkii dhacay inta aynu garanayno kuwii ugu xumaa ah oo ka dhacday dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa habeenkii xalay qaybtiisii dambe, musqulaha bangiga dhiigga agtiisa ah ay isku daldashay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuh. Galab wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Sabti ah, bisha Agasna waa 15 sanada 2026-ka. Qodobada doronjan waql doontaanna waxaa ka mid ah dhacdo argagaxle oo ka dhacday Somaliland, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Hargeysa ayaan eegi doonaa, xilli uu saacadihii ugu dambeeyey ku laabtay magaalada Hargeysa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo safarkiisii markaasi ay carqalado fara badan soo food saareen. Ugu dambeynsi waxa uu gaadhay si nabada magaalada Hargeysa isagoo wata ama saaran markaasi shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline. Madaxweyne Ciro safarka halka uu ku maray iyo weliba arrimo aanay dadku ogeyn oo gebi ahaanba safarkiisii intuu ku guda jiray dhacay ayaan soo qaadan doonaa. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey xisbiga mucaaradka ee oo ka hadlay markaasi dhacdadaas argagaxa leh ee ka dhacday magaalada Hargeysa iyo madaxweyne Ciro oo miiska ay u saaran yihiin arrimo fara badan oo gebi ahaanba u baahan in xal degdega markaasi laga gaadho, iyo weliba waxyaabaha ilaa iyo hadda markaasi madaxweyne Ciro la filayo in uu qaado, iyagoo ka aamusay markaasi xukuumaddu aysan ka hadlin. Safarka madaxweynaha wuxuu ku saabsanaa waxyaabihii usoo qabsoomay iyo gebi ahaanba arrimaha la xiriira faahfaahin ku aadan safarkiisa iyo carqaladaha markaasi iyo meelaha uu madaxweynuhu soo marayba. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka cadhaysiiyey reer Laascaanood kadib markii uu meesha ka saaray gebi ahaanba maamulkoodii. Waxaan eegi doonaa maamulka Laascaanood iyo sida markaa Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba uu u dafiray. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wararka la xiriira Iiraan ayaa waxa ay saacadihii ugu dambeeyey sheegtay in saddex duuliye oo sare oo u dhashay markaa dalkaasi inay gacanta ku hayaan dowladda dalka Qatar. Xiisad xoogan ayaana ka dhex qaraxday markaasi labada wadan ee Qatar iyo sidoo kale dalka Iiraan. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey professor jaamacadeed ayaa la helay meydkiisa, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska uu ku tilmaamay musiibo weyn markaasi in meydka professorkaasi la helo. Qodobadaas iyo qodobo kalo faahfaahsan aad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Saacadihii ugu dambeeyey dhacda argagaxle ayaa ka dhacday magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, gaar ahaana cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Hooyo la sheegay in ay markaa 8-dii bishan ku umushay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa xalay saq dhexe isku dhex daldashay markaasi gudaha cisbitaalka. Hooyadan oo lagu magacaabay markaasi Nimco Jaamac Yuusuf, islamarkaana la sheegay in ay 8-dii bishan ilmo yar ku umushay gudaha cisbitaalka, ayaa la helay markaas saakaroonimadii hore meydkeeda. Waxaana ay wararku sheegayaan in ay isku daldashay arrimo la xiriira dhinaca markaasi adeegyada dhanka caafimaadka ah oo aan u dhammaystirnayn, iyadoo la ogyahay xaaladaha markaasi ku gadaaman gudaha cisbitaalka iyo dhibaatooyinka markaasi ka jira cisbitaalkaasi guud ee magaalada Hargeysa, oo inta badan ay yaalaan sheekooyin markaasi aamusan oo aanan wax badan laga ogeyn. Ayaa waxay u muuqataa in mid mid ay usoo baxayaan gebi ahaanba sheekooyinkii waqtiga dheer ku dhex duugnaa markaasi cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, oo dad fara badan ay dhibaato badan markaasi ku qabeen siday xoguhu tilmaamayaan. Ugu dambeyn waxaa loogaa in ay xaruntii markaasi ama qeybtii keliyaha ay afka furteen, islamarkaana dhibaato weyn ay guud ahaanba ka dhacday, kadibna gurmad xoogan markaasi la gaarsiiyey. Balse waxaan halkan ka sheegnay in ay jiraan dhibaatooyin kale oo qeybaha kale ee cisbitaalka haysta, ee meeshii laga soo qayliyo uun yaanan la isugu wada tegin. Cisbitaalka guud iyo guud ahaanba adeegyada caafimaadka hoosa loo wada eego, oo qeybaha kala duwan ee markaasi cisbitaalka iyo caafimaadkaba waxay u baahan yihiin in daraasad rasmi ah lagu sameeyo, dad rasmi ah markaasi loo xilsaaro arrinkaasi. Balse taasi lama gelin, xukuumadduna lama oga inay haysay markaasi qorshaheeda, balse waxaa laga cabanayaa mas-uuliyiinta horboodaya xilligan caafimaadka iyo bahda caafimaadkaba. Haddaba hooyadan ayaa saacadihii ugu dambeeyey meydkeeda la helay, waxaana gebi ahaanba la sheegay in ay taasi noqotay markaasi xilligan dab hor leh oo ku shidmay xukuumadda iyo wasaaradda caafimaadkaba. Waxaa la ogyahay gebi ahaanba marka ay sida marka dhakhaatiirta qaar ay tilmaamayaan in waqtiga ay hooyadu ugu dhibaatada badan tahay inay tahay markaasi xilliga umusha ay ku jirto, taasoo markaasi xaalado kala duwan ay soo marayaan oo gebi ahaanba keeni karaya in xitaa ay qaadato go-aano khaldan, sida markaasi kan hadda dhacay oo kale. Balse waxaa guud ahaanba la tilmaamay in labada dhinacba ay dhibaato weyn markaasi ku sugan yihiin xilligan, waa dowladda ama xukuumadda iyo dadkii ay u xilsaartay dhanka bahda caafimaadka, iyo gebi ahaanba dhinaca kale ee.
Dadkii ay u umushay ama markaasi gebi ahaanba ehelkeeda ahaa iyo kuwii kale ee markaasi iyaguna labada dhinacba ehelka ahaa oo ogaansho rasmiya u baahna markaasi inay maamadaasi ama hooyadaasi ogaadaan. Si kastoo xaalku noqdoba, adeeg xumo caafimaad oo aada u xun ayaa ka jirta gudaha caafimaadka, gudaha markaasi cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Xisbiga mucaaradka ee ka ayaa waxa uu cambaareyn xoogan u jeediyey markaasi xukuumadda Somaliland, iyadoo markaasi dhacdooyinka kala duwanaa ee ka dhacay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa xukuumadda Somaliland ay ku sheegtay inay ahaayeen kuwo ay dana shisheeye dabada ka riixayaan. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, bal maanta maxay ku jawaabi doonaan mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee iyagu markaasi ay arrintani dul hoganayso? Waxay u muuqataa inay tahay imtixaan iyo weliba gebi ahaanba shaabuug ama ul lala dhacaya markaasi bahda caafimaadka ama madaxda guud ahaanba loo dhiibay hogaanka caafimaadka Somaliland, oo ay u muuqatay inay kasoo baxayaan arrimo ama guud ahaanba dhibaatooyin waaweyn oo muddo ku dhex qarsanaa gudaha markaasi cisbitaalada la qurxiyey ee markaasi Somaliland, gaar ahaana kuwa dowladdu ay maamusho. Dhinaca kale, wararkana soo gaadhaya waxaa qeybka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta gaadhay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, isagoo wata shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline. Madaxweyne Ciro ayaa kasoo raacay magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, shirkadaasi, waxaana uu soo maray magaalada Addis Ababa ee xarunta wadankaasi Etoobiya. Qadar uu ku sugnaa markaasi garoonka Bole International Airport ee ku yaala magaalada Addis Ababa, waxa uu usoo gudbay dhanka magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Madaxweyne Ciro ayay wararku tilmaamayaan in gebi ahaanba uu ahaa dooqa keliya ee uu haysto ee uu kusoo gaari karaya magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, inuu soo maro magaalada Addis Ababa ee xarunta wadankaasi Etoobiya. Dowladda Etoobiya ayaana si markaasi gebi ahaanba aada ay Somaliland uga mahad celinayso ula shaqaysay, islamarkaana u suurtagelisay madaxweyne Ciro iyo wafdigiisu ay si nabad ah oo bilaabuuqa markaasi kusoo gaadhaan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, iyadoo gebi ahaanba xogaha qaarna ay tilmaamayaan madaxweyne Ciro uu ka cararay kharashaad fara badan oo geli lahaa haddii uu kiraysan lahaa diyaarad, islamarkaana si toosa Hargeysa uga dejin lahayd, taas oo beddelkeeda uu doortay inuu gebi ahaanba isticmaalo diyaaraddaasi Ethiopian Airline iyadoo soo mareysa Addis Ababa, kadibna markaasi magaalada Hargeysa sidaasi ku tegeysa, ugana kharash yar. Si kastoo xaalku noqdo, madaxweyne Ciro safarkii uu ku joogay magaalada Nairobi muddo 13 maalmood ah, kharashaad badan oo ay ku baxeen markaasi gebi ahaanba dhaqaalo badan waa lagu isticmaalay oo xukuumadda Somaliland waa ay ku bixisay, balse waxaa dadku isweydiinayaan maxaa natiijo ah ama laga helay markaasi oo ay dadku ka faa'iideen marka gebi ahaanba la eegaya dhanka diblomaasiyadda. Dhinaca diblomaasiyadda, madaxweynuhu waxa uu kulamo aada markaasi heerkooda u sarreeyay la qaatay madaxda iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee wakiilada caalamka, oo uu kala hadlay arrimo badan, islamarkaana ay wararku sheegayaan in waxyaaba badan ay isla meel dhigeen. Arrinkaasi waxa ay u ahayd Somaliland guul siyaasadeed oo weyn. Dhinaca kale, kulamo kala duwan ayuu la qaatay oo gooni gooni ah mas-uuliyiin iyo madax markaasi aada u badan, maadaama halkan ay tahay markaasi mid ka mid ah magaalooyinka ay markaasi madaxda ugu badan iyo xafiisyada ugu badan ay ku leeyihiin markaasi beesha caalamku. Dhinaca kale, waxaa dad badan ay dhaliilayaan qaabka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisu ay u qaranayso ama u koobayso xogaha la xiriira safarada madaxweynaha iyo gebi ahaanba arrimahaasi. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay la hadlayay markaasi ama khudbad ka jeedinayay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ayaa waxa uu sheegay in maamulkii ugu dambeeyey ee la sameeyo uu ahaa maamulka markaasi Hirshabelle, islamarkaana waxa uu meesha ka saaray maamulkii Laascaanood oo iyagu markaa isku tirinaya inay ahaayeen maamulkii ugu dambeeyey ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gebi ahaanba sameeyo. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay markaasi arrimaha la xiriira maamul goboleedyada iyo dhibaato la sheegay inuu ku hayo oo uu iska beriyeelayay ayaa waxa uu sheegay markaasi in maamulkii ugu dambeeyey ee la sameeyay inuu ahaa Hirshabelle, isagoo meesha ka saaray gebi ahaanba maamulkii Laascaanood iyo Waqooyi Bari. Waxaana ay sidoo kale dadka falanqeynaya arrinkaasi ay leeyihiin waxay tani muujinaysaa in dowladda Soomaaliya ay wax markaas siyaasadda aynan ka lahayn xilligan gebi ahaanba maamulkaasi inuu dhismo oo u noqdo markaasi maamul rasmi ah. Qorshaha keliya laga leeyahayna ay tahay markaasi in Xasan Sheekh Maxamuud uu kula dagaalamo Puntland iyo Somaliland uun, ujeedo kale oo markaasi gebi ahaanba maamulkaasi uu u jiro ma jirto. Waxaa la ogyahay maamulada kale ujeedooyin baa loo sameeyey oo horumarin baa loo sameeyey oo markaasi bajetyaal loo fasaxay oo Qaramada Midoobay iyo sidoo kale beesha caalamka laga diiwaangeliyey, balse gebi ahaanba magaalada Laascaanood iyo maamulka halkaasi laga sameeyey ilaa iyo hadda oo dhaqaaqi laaya. Xitaa beesha caalamku waa ay diiday gebi ahaan markaasi in ay aqbasho, waxaanay u arkaysaa inay tahay meel xasaasi ah oo aanay ahayn in gebi ahaanba la farageliyo. Balse waxa ay dowladda Soomaaliya dooneysay inay dadkaasi ka dhaadhiciso inay maamul yihiin oo guud ahaanba jiliin uun kusoo koobmay, sida ay dadku hadalka u dhigayaan oo dadka markaa arrinkan falanqeynaya. Dhinaca kale, xogahana soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah Dowladda Iiraan ayaa waxay ku eedeysay dalka Qatar inay gacanta ku hayaan duuliyaal sare oo dalkaasi u dhashay. Taliyaha guddiga raadinta dadka la la-yahay ee taliska guud ee ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaa sheegay in saddex duuliye oo u dhashay Iiraan ay gacanta ugu jiraan dalka Qatar, wuxuuna ka codsaday guddiga caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas ee ICRC inay ka caawiyaan caddeynta xaaladooda. Sareeye Guuto Maxamed ayaa warqadu u qoray markaasi Mariana Spoljaric oo ah markaasi madaxa guddiga caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas, taasoo ay markaasi baahiyeen warbaahinta Iiraan. Wuxuuna ku yidhi laba diyaaradood oo dagaal oo noocoodu yahay Su-24 ayaa duulimaad ku baxay 2dii Maarso ama March ee 2026-ka si ay markaasi u fuliyaan howlgal dagaal oo ka dhana markaas saldhig ciidan oo cadowgu ku leeyahay Qatar. Balse markii ay soo laabanayeen duuliyaashu waxa ay markaasi kasoo boodeen diyaaradaha kadib markii ay haleeleen nidaamyada difaaca ee cadowga. Mid ka mid ah afarta duuliye oo lagu magacaabo Majiid Kazimi ayaa lagu aasay markaasi magaalada Shiraz maalintii Jimcaha 29-kii Agosto. Hase yeeshee, sida uu sheegay markaas Sareeye Guuto Maxamed, saddexda duuliye ee kale ee ku lugta lahaa dhacdadaasi ayaa waxaa iyagoo nool qabtay ciidamada Qatar. Wuxuu shaaciyey magacyadooda iyo weliba duuliyaashaasi oo kale ahaa Javad Salehi iyo weliba Cabdulmajiid Dashtani iyo Imraan Bahroshian. Horey mas-uuliyiinta iyo sidoo kale warbaahinta Iiraan ayaa ka hadlay dadaalo lagu ogaanayay markaasi xaaladda saddexdan duuliye. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socotow, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.